Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Kulmiye. Qodobada wararka saaka aan idiin heynana waxaa ugu daroon maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowda saaka ku qaaday deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Magaalooyin ka tirsan Galmudug oo maanta laga ciidayo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Soomaalida ku sugan magaalada Khartuum oo sheegay in wax xidhiir ah aysan ka helin dowladda Soomaaliya, xilli dowladda ay horey u shaacisay in muwaadiniin Soomaaliyeed ay ka soo badbaadisay dagaalka Suudaan. Iyo Ruushka oo duqeyn khasaare geysatay ka sameeyey qeybo ka tirsan dalka Yukrain.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa 22-ka bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2023. Sikriye Maxamed Salaad ayaa saakayna warkan inoo akhrinaya.
Mahadsanida Cali Cilmi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii laydin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaan arrintan ka wareysanay oo ku sugan Galmudug.
Waa mahadsan tahay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar toos ah oo ku bilowday qaraxyo waxay saaka ku ekeeyeen saldhig ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Masagawaay ee gobolkani Galgaduud, oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Iska horimaad xoogan ayaa lasoo wariyey inuu halkaasi xigay. Ilaa iyo hatana lama oga khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee ka dhashay dagaaladan culculus ee saakay ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolkani Galgaduud. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa qoray in ay cagta mariyeen saldhigga, balse xiriiro aan sameyna ayaa sheegaya in uu ka socdo dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Sidaan oo kale dhowr mar oo hore ayay Al-Shabaab ilaa iyo dhowr deegaan oo hore looga qabsaday dib usoo weerareen, waxaana ka dhashaa khasaare iyo dhaawac. Weli ma jiro khasaaraha dhabta ah, lamana suurin, balse xiriiro aan sameynay weli waxay sheegayaan in dagaalku socdo, aysana caddeyn karin khasaaraha dhabta ah ee dhinacyada dagaalamaya kusoo kala gaaray dagaalkan saakay ay ku qaadeen Al-Shabaab Masagawaay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka waxa ay kordhiyeen weerarada ay waaberiga hore ee ku qaadaan fariisimaha ay ciidamada ku leeyihiin goobaha laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dishay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada xoogga iyo kuwa caalamiga ah oo iskaashanaya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan noo faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu shaaciyey inay fuliyeen howlgal lagu bartilmaameedsada saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay in ugu yaraan 20 Shabaab oo iskugu jira saraakiil iyo maleeshiyaad lagu dilay howlgal ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas ayaa qoraalka lagu sheegay inuu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Ugunji iyo Mubaarag oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, waxaana la sheegay in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu dhacay habeenkii Khamiista, taariikhduna ahayd 20-ka bishan, islamarkaana lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayayna tilmaameen in abaabulkiisiiyo qorshihiisuba uu socday muddo, islamarkaana dhulka hoodka ee aagga u dhexeeya labadaasi deegaan uu ka socday. Qoraalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa intaasi la raaciyey: marka laga yimaado xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la laayay, waxaa kaloo jira dagaalamayaal kale oo baxsad ah, kuwaasi oo la sheegay inay ku daba jiraan. Ugu dambeyntii, qoraalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in howlgallada dalka looga xoreynaya Al-Shabaab ee looga dulqaadaya dadka iyo dalka uusan joogsan doonin ilaa iyo inta ay Al-Shabaab ka saarayaan dhul Soomaaliyeed. Howlgalka ee shaacisay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laguna dila dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in loo adeegsado duqeen, inkastoo aan lagu shaacin qoraalkan cir iyo dhul dhanka laga weeraray kooxda Al-Shabaab ee sheegtay in la laayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Magaalooyin ka tirsan Galmudug ayaa maanta waxaa laga ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo shalay inta badan magaalooyinka Soomaalida laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Farxaan Axmed Cabdi ayaa mar kale warka noo soo diray.
Magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ayaa laga ciiday maanta maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, xilli dunida muslimka iyo qeybaha kale ee dalka Soomaaliya shalay laga ciiday. Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa saaka u dareeray masaajida si ay u tukadaan salaada Ciidulfidriga uguna dabaaldegaan ciidda oo maanta kow u ah. Culimadiinka Ahlusunna wal Jamaaca ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa sheegay inay buuxinayeen shalay 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, aysanna arag bil iyo dad lagu qanci karo, sidaa awgeedna maanta ay tahay dhankooda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dabaaldegyada bilaha ciidda iyo dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa inta badan dadka ku dhaqan goboladan dhexe ee Soomaaliya uga bedelnaadaan dunida muslimka iyo qeybaha kale ee dalka, waxaana sidan oo kale dhowr mar oo hore ay u ciideen si gaar ah. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Sanad Farxaan. Soomaalida ku sugan magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan ayaa waxay sheegeen in aysan wax xiriira ka helin dowladda dhexe, xilli dowladdu ay hore u shaacisay in muwaadiniin Soomaaliyeed ay kasoo badbaadisay dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan. Dagaal xoogan ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan, halkaasoo ay ku sugan yihiin Soomaali badan. Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa magaaladaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Suudaan iyo kuwa RSF ta ee weli is horfadhiya, waxaana jira khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac ee isku horfadhiya dalkaasi. Magaaladaasi ayaa waxaa ku sugan muwaadiniin Soomaaliyeed oo isugu jira arday iyo ganacsato, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan wax xiriira ka helin ilaa iyo hadda. Xilli saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in muwaadiniin Soomaaliyeed ay geysay xadka dhaca labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya, islamarkaana ay si ay uga badbaadaan dagaalka halkaasi ka socda. Balse mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax xiriira oo ka soo gaaray dowladda, isaga oo sheegay in dowladda Suudaan ay safaaradaha shisheeye ay dadkii ka daadguraysay, islamarkaana ay u daadguraysay dhanka iyo dalka Itoobiya. Mid ka mid a ardayda wax ku barata dalkaasi Suudaan ayaa sidan sheegay.
Shalay subax iidii Khartuum iid ma aysan ka jirin, waayo subaxda aragteedina waxa badan nagu bilaabatay ilaa galabka casirkii nagu socotay. Soomaaliduna daraad iyo wixii kasii horreeyay qaxeen, ilaa subax ciidda waa qaxayeen oo shalay ahayd. Berri kuwaa ku ballansan, haddan kuwaa qaxooyo. Dadkana waxaa bixinaya oo daabulaya ajaanibta safaaradahooda xuduudda Itoobiyana la wada geynayay. Soomaalida laakiin weli ayaga safaaradda wax war maysan ka helin, dowladda xaqeedana wax war maysan ka helin. Laakiin dowladaha kaleeto 70% dadkooda waa baxsadeen, xuduudda Itoobiyana geysteen, diyaaradahana Etoobiya keensanayaan. Biyo ma jirto, nolol maba jirto, xabadaa socoto, waana laga kala qaxay, koronti biyana ma jiraan. Mar horaan u dambaysaba, mar horaan u dambaysa dagaalku maalin maalinta ka dambaysa waa soo kululaanaa. Marka in dalka looga baxo ay saasay soo iclaamiyeen muwaadiniinta iyo ajaanibtana ay ka baxaan. Markii hore waxaa soo iclaamiyey daraad, waxaa soo iclaamiyey qolada gurmadka degdega. Maanta laakiin militariga asiguna waa ku waafaqay, iyo shalo jimca iyo maanta sabti ah iyo berri oo axad ah intaba niyahow xabad joojin ma garatay. Kadib wixii ka dambeeyana waxaa waaye waa nimanku waa isku laaba doonaan, dagaalkuna meeshiisa kusii socon doonaa.
Suudaan waxaa ka socda dagaal aada u xoogan, kaasoo wadamada caalamka ay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ay ugu baaqeen inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Goobo badan oo muhiim ah ayaa la sheegayaa in ay burburiyeen xooga ku dagaalamaya magaalada Khartuum. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal oo idaacadda Kulmiye, markana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa duqeyn khasaare geystay waxa uu ka geystay magaalo ku taala isla dalkaasi Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid a diyaaradahooda ay duqeysay magaalo ku taala Ruushka oo aan ka fogeyn xuduudda dalkaasi uu la wadaagay Ukraine, iyadoo duqeyntaasi ay ku dhaawacmeen laba qof, halka ay cabsi badan ay ku abuurtay dadka deegaanka. Milatariga Ruushka ayaa qirtay in mid ka mid a diyaaradahoodu inay si qaldan ugu tuurtay bam magaalada lagu magacaabo Belgorod una jirta xuduudda Ukraine ilaa iyo 40 kilomitir. Ruushka ayaa hore weerarkan waxa ugu eedeeyey ciidamada Ukraine ee dagaalka uu kala dhexeeyo. Qaraxa ka dhashay weerarkan oo la maqlay xilli dambe ayaa waxa uu ahaa mid aada u xoog badnaa, iyadoo islamarkaana qaraxyadii halkaasi hore uga dhici jira ee uu uga xoog badan yahay. Islamarkaana dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi ayaa waxay sheegeen in awoodda qaraxan ay ruuxday dhismayaasha dhaadheer, qaarkoodna ay muraayadaha dhulka dhigeen qaraxaasi. Waxyar kadib weerarkaasi ayaa waxaa falanqeeyaasha Ruushka iyo kooxaha wax ka qora arrimaha militarigu waxa ay bilaabeen aragtiyo la xiriira nooca hubka Ukraine ay u isticmaashay weerarkaasi, iyagoo qaar badan oo ka mid ahi ay soo jeediyeen in Ukraine lagu ciqaabo falkan ay ku kacday. Hase yeeshee saacad kadib waxaa wasaaradda difaaca ee Ruushku ay qiratay in hubka sababay qaraxaasi inuu si aan ku talagal ahayn uga dhacay mid ka mid ah diyaaradahooda. Wasaaradda difaaca ma aysan bixin wax faahfaahin oo intaasi ka badan, hase ahaatee waxaa khubrada militarigu ay sheegeen in hubkaasi uu yahay bam awooddiisu ay gaarayso ilaa iyo 500 oo kilogaram. Guud ahaana warkii subax waa naga intaa.